Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa gabadhiini Miimi ahayd. Horta aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. 88 subscribers aan marayaa maantadan markaa cod ka saaray cajalkan. Maanta waxaa rabay inaan vlog dheer soo sameeyo oo full day ah, from morning ilaa iyo habeenkii, laakiin way ii suurtoobi weyso. Salaadadii hore markaa duubay, intii dhexdhexaadka dhan waa ka booday. Waxaa is garatay casar markii la gaaray. Casarkii markaa tukaday kadib aa cajalkaas videogaas yariiskaana qabtay. Istikfaarteyda iska wataa. Ilaaha noo dambi dhaafo. Warheedhaya, Ilaaha noo dambi dhaafo, Ilaaha noo dambi dhaafo. Aamiin, aamiin, dhammaanteen, dhammaanteen. And then I was craving for wax macaan. I think ovulation period inay tahay u maleyna. So marka xaafadda markaa imid maqrib kadib, waxaa iri xariirtii baa la joogaa. Waxaa iri, "Mamos, soo bax, aa soo sameysane. I'm craving for wax macmacaane." So bahalkaas bur macaana la dhahaa. Burkii aan soo xashinay, soo qasnay. Adi bur iyo waxaa waaye liibito iyo cusbo, ukun hadaa rabtid, caano, wax adiga waxii ku yaalo. And then dad waxaa jiro saa markay u qasaan isla markaas dubo, laakiin anaga xoogaa waa u daynay si oo u khamiirka uu soo fuuro. Haye, inaa fahanteen aan rajeynaa. And then xoogo burka waa la jilciyaa. And then dad waxaa jira qaato ku isticmaala markay round round ka sameynayaan ba. Anaka gacanteena isticmaalna, alxamdulilah. Kadib dabkaa ku shubeysaa. Dabka markaa ku shubtidna, make sure inaa mar walba walaaqdid oo mar walba walaaqdid, because otherwise hal dhinac uu karkaraa, hal dhinac ceyriin uu kaa noqonaa. Ma fahanteen? Ma bahalka wakaasa sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Baaquli baa kusoo ritay. Saacadaday waa 9:47. Wax macaan cunooya. Okay, anyways, then condensed milk kusoo shubay. Ma fahanteen? Wax macaan igeesi, wixii macaanaana waa helay, alxamdulilah. Ilaahay noo barakeeyo. Haye, ii warama xaaladihiina, ka waran, waa see tihiin? Jadwalkase waaye? Maxaa cusub? Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Ii warama bal, ii warama. Magacyadiina horta hala iisu sheego. Qof walba magaciisa isu sheego. Caawa sheekadeennina halkaas bay ku eg tahay. So see you tomorrow. Okay, tomorrowdana waa la soo gaaray. Saaka salaada iga jirtay gaartay, alxamdulilah. I slept late, wallahi. Waxaa sameynaya makasaysaa meelaha u taagna iskaga daba meereysanay, mar inta gal, mar inta gal, inta gal, inta gal. Haddana I'm so indecisive. Markii la dhaho maalinta ay horta ii noqoto inaa shaqo aadayo ma aho. I like inaa habeenkii sii diyaariyo, mise haddaan diyaarin waayo xataa, like I have it in mind, waxaas iyo waxaas iyo waxaas beri sii xiranaa, insha Allah. Sometimes waa sii xeereeyaabo. So marka iska daba meereysi adi sa u wareegay, u wareegay, u wareegay. Waqtigaas aa soo kacay, Ilaah iska baryay, salaadahayga iska tukaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaas iyo in ka badanna Ilaahay sii ziyaadiyo, adinkana intaasoo kale Ilaahay hana siiyo. Ma fahanteen? By the way, Snapka maxaa u diiday inay igu soo darsataan? Kadib qof baa, qof ma xataa dhowr qof waaye, intay Instagramka iyo Snapka igala soo hadleen iska kii caayeenbo. Wah, na maxaa ii caayeysaa? Uguma qabto. Na ma ogi baa la yiri, caayada baa kugu soo dhaweynaya, qaado. Na caay ma rabee, hush, igaga bax qadka ku dheh. Marka dad adi waxaa jira u maleynaa dadkiina iska caayaan, u maleeyaanba inay like wax cusub mise wax cun fashion ay tahay u maleynaa, ma fahmin. Laakiin qof aadan ka siinin si iskaga caaya, I don't know, I don't know. Anyway, iska caadi way dhahdaa, adduunka wax walbaa ka filanaya. Canjeeradaasna quruxda badana habaryartay baa dubtay. Aniga taas qalqaloocan baa kariyey, xabadaas bis haadu waa qalqaloocan, inta kalena habaryartay macaan baa dubtay. Ilaahay maxaa dhahaa, usoo duceeye, usoo duceeye. Wax walbo qof walaalka aad dhihi kartid ugu soo duceey. Ilaahay dambi dhaaf badan ha siiyo, Ilaahay wax alla waxay rabto ha siiyo. Soo maaha? Adduun iyo aakhira waxay meel laga jecel yahay Ilaahay oga dhigo. Kadib canjeerada baa isku soo guray. Dad waxaa jiro oo dad ma aha, ani nafteyda ka hadlaa suga. Me myself, canjeero Soomaali hadday tahay, I love inaan sokor iyo macsaro mise saliid cadday ku darsado. I don't like maraq maraq iyo waxaas waxaas. I don't like. I like the thing sidaas ayadoo wata.
Ay tahay waxaa jeclahay inaan isku guro, laakiin haddana hadhowti dambe waxaa i ololinaya gaas iyo laabjeex ba ay ma joogi karo, yacni ma joogi karo, faraha i balbalaya. Tell me, quraacda ugu jeceshahay tee waaye? Canjeeradaas sidee ayadoo sidee ah ku haysataa mise your go to quraac waa tee? Barafuunkaasna lagama sheekeyn karo intuu la egyahay, soo ma aragtaan? Intaasa kasoo hartay, baabaha waaye baabaha. Lotionkaasna okay, magaalada aan joogo xoogoo kuleel waaye, and then kuleel markay tahay qoraxdeedana saaid saaid u kulusha. Marka kareemaha qaar like too oily waaye. So midkaas baby lotionka ah wax xasaasi ma leh, oil badanna ma ku jiro, caraftiisana saaid ma aha. Wax yar isku taabtaa, wax yar hadii yar yar saaid u yar, because hadhow waa kululaani. Haddaa kululaatidna moodka kaa qasmaya moodka. Labiskaygana saas ku diyaarsan yahay. Abaayadaasna waxay la jaasaysanay makasay iska salaamay, laakiin baday subscribe kusoo dhaha channelka haddaa ku cusub tahay. Haddaa mar labaad iyo saddexaad kusoo laalaabanaysin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddana 100kii subscribers inaa gaaro waxaa iiga dhiman, I think, sideed qof miya, sideed qof adi ilaa iyo 10 qof camal aa iiga dhiman. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin meel walba adduunka joogtaan, waan iga salaamayaa. Ina keena marka shaqada aadaynaya.
Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqote. Dhawac baygu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqote. Ruuxu dhimasho jooga ulaalo madheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Ruuxu dhimasho jooga ulaa looma dheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni aqal.
Maanta waxaa rabay inaa vlog caadi ah duubay because shalay duubay ma maanta rabay marka xoogaa inaan ku bedelo. Wayna ii suurtoobi weyso because shaqada pressure badan iyo qaylo badan ka jirtay, but no problem, next time muuqaalka xiga insha Allah mise kan sii xigi doono I'm gonna try. So shaqadii baan imid, koobkaas kafeega aan lagama maarmaan waayo, maalin walba xabadkaas igu maqan. Anyways, aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusub tahana subscribe-ka haga iloobin. Ilaa halka aad soo fiirsatayna waad mahadsan tahay. I'll see you next time. Maca salaama, bye bye.